Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Dr. Fawziya Abikar Nuur, ayaa maanta magaalada Kismaayo ka furtay shirka wadatashiga wasaaradaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Shirkan oo ah kii saddexaad ayaa doorkan diiradda lagu saari doonaa adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka iyo sidoo kale saameynta uu cudurka corona ku yeeshay dalka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Xilgaarsiinta, Dr. Fawziya Abikar Nuur, ayaa ka jeedisay shirka warbixin la xiriira saameynta uu Soomaaliya ku yeeshay cudurka iyo sida ay ula tacaashay wasaaradda caafimaadka. Qaar ka mid ah wasiirada wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedyada ayaa dhankooda shirkan ka jeediyay warbixino ku saabsan baahiyaha caafimaadka ee ka jira deegaanadooda iyo saameynta uu ku yeeshay cudurka corona.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.